Iyadoo ay saaka guud ahaanba goobaha imtixaamka lagu gelaya ee gobolada iyo degmooyinka Somalilandba ay ilaalinayeen ardayda ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran, ayaan haddaba 300 ee dhalinyarada u matalayay gobolkani Sanaag barnaamijkaasi aanu hal qof oo ka mid ah dhalinyaradaasi aanu ku jirin ilaaliyayaasha imtixaamkani. Haddaba dhalinyaradani barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag ayaa mudaharaad salmi ah la hortegay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi inay soo cadeeyaan sababta ka reebtay inay ilaalin waayaan imtixaamka shahaadiga ee sana dugsiyeedka Somaliland, iyadoo gobolada kale ee Somaliland ay ilaalinayeen ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan halkan u taagannahay annagoo ah ardayda Shaqo Qaran ama dhallinyarta Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag. Sidaan wada ogsoonnahay, saaka waxaa dhacayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Gudoomiyaha Shaqo Qaran ama agaasimaha Shaqo Qaranna wuxuu ku dhawaaqay inuu aanu ka wada shaqayn doono dhammaan lixdayadii gobol ee Somaliland ee ku jirtay dhallinyarta Shaqo Qaran inay ka wada shaqayn doonaan. Annagu markaa saaka waxa aan isu soo taagnay ama aan media uga hadlaynay waxa weeyaan in aanan annagu gobol Sanaag ahaan aanu 300 tira ku dhow baanu ahayn, aanu qof qura naga shaqo gelin saaka. Taasna waxaanu leenahay already waxay noo noqon doontaa shaqadii ugu horreysay ama wixii ugu horreeyay aanu qaban lahayn bay noqon lahayd. Haddaba markaa tii haddaan maantadaa aanu weynay, waxaa dhacay doonta inaanu dee expectationkayagii ama rajadayadii aanu ka lahayn Shaqo Qaran iyo inaanu dee dalka u shaqaynayno inay maantaba xagal. Markaa taana waxaanu annagu ku cambaaraynaynaa cid kasta oo ka mas-uulahayd, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto heer gobol. Annagu waxaanu doonaynaa in nala ka qanciyo qodobkii ah annaga shantii lixdii gobol ee kale, shantii gobol maadaamay maanta shaqaynayaan, gobol Sanaag ahaan maxaa naloo cuskaday oo saaka aan maanta annaga aan ugu jiri weynay shaqada? Sidoo kale waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in annaga naloo ka soo jawaabo reasonka iyo sababta aan uga hadhnay shantii lixdii gobol ee kale nala sina ama shantii gobol ee kale nala sina.
Saaka halkan waxaanu ku joognaa guud ahaan dhallinyaradii Shaqo Qaran oo ka kala yimi inamadii oo Darar Weyne, maxaan ku dhahdaa, 3 bilood oo tababara ku soo qaatay iyo hablihii gobolka ku sugnaa ee jaamacadda Sanaag ku qaadanaya iyaguna, maxaan ku dhahdaa, akaademiyadda. Saaka waxaa guud ahaan Somaliland si toosa uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee labada dugsi ee, maxaan ku dhahdaa, eedhadhka iyo sekatariyada, oo la filayay guud ahaan inay ka howlgalaan dhallinyarada Somaliland ee carbiska Shaqo Qaran soo gashay iyo qolyihii hablihii akaademiyadda soo marayba. Kaanaga ahaanoo halkan ku sugan guud ahaan dhallinyaradii Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag, waxaanu hor tubannahay saaka oo Sabtiya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, annaga oo saxaafadda cabasho uga gudbinayna meelka dhaca iyo, maxaan ku dhahdaa, xaq iyo xuquuq la'aansiintoodii ay wasaaraddu nagula kacday. Guud ahaan dhallinyaradii Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan imtixaanka shahaadiga oo ay ilaaliyaan, oo aan hal, laba iyo saddex iyo midnaba aanay wasaaraddu ka qaadan, ay si toosa u inkirtay oo ay tidhi waxaanu wasaaraddu idiin haynaa ma jirto, ayaanu cid kastoo madaxa, mas-uuliyiin, maamulka Shaqo Qaran.
Bilaabmay saaka imtixaamaadkii shaqa dawliga ahaa ee laga qaadayo guud ahaan Somaliland. Haddii imtixaankaasi bilaabmayna, waxaa jirta caqabad naga soo, waxaa jirtay in naloo soo sheegay inaanu dhammaan Shaqo Qaran haddaanu wiilal iyo hablanahay aanu ka qayb galayno, balse ay dhacday inaanaan ka qayb gelin qof quroo naga midi maanta. Taas ay sababtay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag cunaqabatayn ay ku qabatay iyadu dad dhalinyarada Shaqo Qaran. Cunaqabataynta ay ku keentayna waxay ahayd, xalay u dambeysa waxay nagu idhahdeen markii hore 20 qof baan idiin haynaa, dan waxaana la yidhi 20kii qof wax la idinka sii hayaa ma jirto. Xalay u dambeysa waxaanu maraynaa 11 qof baan idiin haynaa. 11kii qof ee u dambeeyay xalay markii la marayana, waxaana loogu jawaabay markii u dambeysay 11kii isu daasta. Waa la isu daayay, waa la isu tanaasulay, laakiin maxaa ka daba yimid? Shan ka mida dhakada ayaanu kaga soo darsanay ka wasaarad ahaan, lix iska soo saara. Markii dambena waxaa xigtay lixdiina waanu gubnay oo waa, maxaa la dhahdaa, kasar ayaanu ka saarnay gobolkii Sanaag. Marka waxaanu sheegaynaa kolle rajada aanu kasii qabnay Shaqo Qaran oo waxay ahayd rajo aad u wanaagsan aanu ku faraxsanayn markii hore, laakiin maanta rajo aanu ka qabnaa Shaqo Qaran inay gobolka Sanaag ka shaqaynayso ma jirto. Marka waxaanu leenahay agaasimaha Shaqo Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, sida tan gobolka Sanaag ku sugan yahay waa in sida si looga bedelaa sidan.
Bahdii Shaqo Qaran ah ee qaranku u igmaday exaamka iyo waxa weeyaan ilaalintiisa, agaas isuduwaha halka joogay, isuduwa ku-xigeenka, markaan u nimi saaka, isuduwuhu wuxuu noo sheegay in wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu ay si toosa tidhi ha laga joojiyo imtixaanka gobolka Sanaag dhallinyarada joogta, shanta gobole kalena ay shaqeeyaan. Ma garanayno de meel waxa weeyaan wax lanagaga joojiyey. Wasaaraddu iyada caddaynaysa, isuduwuhuna waxa weeyaan isagaa caddayn doona halka wasaaraddu ay kaga soo tiri. Wasaaradda saaka wuxuu isuduwuhu sheegay in aanay wax Shaqo Qaran ka shaqaynayn gobolka oo amar lagu siiyey wasaaradda guud amar ku siisay.
Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha imtixaanaadkuna ayaa marka ku siiyeen.
Dhammaan dhallinyaradu way ka soo wada hadashay wixii aanu isku qabnay. Hadalkaan halka leenahay waxa weeye, muddo 5 cisho ama 6 cisho gaadhaysa ayaanu waxaanu ku soo noqnoqonaynay wasaaradda waxbarashada. Cidna qancisa iyo cid kale toonna maanaan arag. Xalay toole ugu dambayn hadalkiina la siiyeyna waxa weeye, shaqo qaran wax boosa iyo wax boos idinka bannaan oo aad ku leedihiin goobta ma jirto. Annaga oo taa ka duulayna, saaka dhallinyarada gobolka Sanaag ayaanu halkaas ku nimi, annagoo ka hadlaynaa oo muujinayna, waayo berri ka maalin haddii ay noo soo baxdo shaqo kale ama heer kale, intaa yar baanu aragnaa maanta sida nalagu cuno qabateeyey.
Sameeyey wasaaradda waxbarashada ay nagu samaysay guud ahaan ardayda shaqo qaran iyo meel ka dhaca lagu sameeyey guddoomiyaha Master Maxamed Cismaan Axmed mu'adinka, hadalkiisii uu soo jeediyey ee ahaa in dhammaan ardayda shaqo qaran ay ka wada shaqaynayaan gobollada oo dhan, taana nasiib darro annagana laga reebay. Taa waanu ka raaligelinaynaa master mu'adinka. Ta labaad, wasaaradda waxbarashadu markay maanta arrinkii ugu horreeyey ay sidaa u diiday, sidaa ay guddoomiye u diiday, master mu'adinka la hadlayaa, waa macnaheedu waxa weeye wax gebi ahaanba laydiin hayo, hadday macallimiin tahay iyo haddii ay wax soo socdo iman doonaba ay tahay. Taas waxay caddaynaysaa inaan wasaaradda gobolka Sanaag inaysan waxba ardayda shaqo qaran aysan u hayn bay taasi caddaynaysaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.